Iska soo laalaadiyo ama waxa weeye sun la cabo waa dhaqan lagu garanayay gaalada. Gaalka markuu wareero, dhaqaalo walba ha yeesho, markay xoogaa sida wax u rabo u socon waayaan, ayaad maqlaysaa ninkii gaalka ahaa hebel la odhan jiray waa issoo laalaadiyey ama dabaquu iska tuuray, waraaquu qorayo, waxa weeye shaqadii ayuu u begi waayey, hantiya u leeyahay, waxbaa si ka noqonaya, ama gabadhow rabo weynaya, markaasuu issoo tuuraya. Maanta taas mid la mid ah ayaa waxa weye dadkii muslimiinta dhexda ku soo badatay. Qof muslim ah oo garanaya aakhira waxa ugu horreeya, hadduu waxa weye gacantiisa isku dilo, asbaab u noqdo, ayaa iska soo tuuraya meel dheer ama xarig isku xiraya ama sun cabaya. Waana isaga rasuulka alla yidhi sal Allahu alay wasalam: "Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama." Axadka nafsa shay ku dila, qiyaamaha laftigiisa lagu cadaabaa shaygan uu isku dilay. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, shayga uu isku dilay ayaa qiyaamada looga dhigaya cadaab. Haye, isagoo intaa garanaya ayuu dhahayaa gabadhan jeclaayaan waayey, markaasaa isdilay. Haye, ama xoogaa siday wax ka noqonayaan, marka intuu wax u diido ayuu isoo tuurayaa. Marka waa dhaqan ay gaala leedahay. Allahna waxau dhahaya jalla wacalaa: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiinna ha dilinina, Alla waa mid naxariis badane. Qofka marka muslimka ah ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo siiyey ee garanaya camal in laga rabo aakhiro, waxa lagu raaxaysanayo ee qofku ku liibaanayo waa camal uu qabsaday. Ama intaad carooto oo adduun ka carooto, aakhiro kuma raaxaysanaysid. Maxaa yeele aakhira adduunka waxa lagu keena waa camal. Camalka Ilaahay kaa doonayo waxa weye la imow, markaas waxaad sugaydaa aakhiro raaxo. Laakiin noloshan wallahi way anfici weyday oo xaggee u socotaa wey markaa xaggee u socotaa? Bal wax kale ka imow, xitaa waxaa la diiday waxa weeyaan qofku inuu yidhaa intay xooga uu xanuunsado, inuu yidhaa: "Ilaahu ruux iga qaat, Ilaahu nolosha i dhaafi, Ilaahu tan meel iga wad," inuu qofku yidhaa xitaa lama ogola. Iska dhaaf wax gala xitaaye adoo xanuunsan ama naftu ay in meel la iska soo laalaadiyo ama waxa weeye sun la cabo waa dhaqan lagu garanayay gaalada. Gaalka markuu wareero, dhaqaalo walba ha yeesho, markay xoogaa sida wax u rabo u socon waayaan, ayaad maqlaysaa ninkii gaalka ahaa hebel la odhan jiray waa issoo laalaadiyey ama dabaquu iska tuuray, waraaquu qorayo, waxa weeye shaqadii ayuu u begi waayey, hantiya u leeyahay, waxbaa si ka noqonaya, ama gabadhow rabo weynaya, markaasuu issoo tuuraya. Maanta taas mid la mid ah ayaa waxa weye dadkii muslimiinta dhexda ku soo badatay. Qof muslim ah oo garanaya aakhira waxa ugu horreeya, hadduu waxa weye gacantiisa isku dilo, asbaab u noqdo, ayaa iska soo tuuraya meel dheer ama xarig isku xiraya ama sun cabaya. Waana isaga rasuulka alla yidhi sal Allahu alay wasalam: "Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama." Axadka nafsa shay ku dila, qiyaamaha laftigiisa lagu cadaabaa shaygan uu isku dilay. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, shayga uu isku dilay ayaa qiyaamada looga dhigaya cadaab. Haye, isagoo intaa garanaya ayuu dhahayaa gabadhan jeclaayaan waayey, markaasaa isdilay. Haye, ama xoogaa siday wax ka noqonayaan, marka intuu wax u diido ayuu isoo tuurayaa. Marka waa dhaqan ay gaala leedahay. Allahna waxau dhahaya jalla wacalaa: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiinna ha dilinina, Alla waa mid naxariis badane. Qofka marka muslimka ah ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo siiyey ee garanaya camal in laga rabo aakhiro, waxa lagu raaxaysanayo ee qofku ku liibaanayo waa camal uu qabsaday. Ama intaad carooto oo adduun ka carooto, aakhiro kuma raaxaysanaysid. Maxaa yeele aakhira adduunka waxa lagu keena waa camal. Camalka Ilaahay kaa doonayo waxa weye la imow, markaas waxaad sugaydaa aakhiro raaxo. Laakiin noloshan wallahi way anfici weyday oo xaggee u socotaa wey markaa xaggee u socotaa? Bal wax kale ka imow, xitaa waxaa la diiday waxa weeyaan qofku inuu yidhaa intay xooga uu xanuunsado, inuu yidhaa: "Ilaahu ruux iga qaat, Ilaahu nolosha i dhaafi, Ilaahu tan meel iga wad," inuu qofku yidhaa xitaa lama ogola. Iska dhaaf wax gala xitaaye adoo xanuunsan ama naftu.